Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV. Warbixintan hadduu Rabbi qadaro waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii dagaal iyo deegaanadii Dacawaaley. Wararka kasoo cusboonaaday waxa ay sheegayaan in ciidanka deegaanka Soomaalida ay isku sii fidiyeen aagag cusub, ayna u dhow yihiin Balligubadle. Ciidanka deegaanka waxay rabaan in Balligubadle ay qabtaan, halkaas oo isku soo uruursanayaan kooxaha maleeshiyaadka ee kasoo tallaabaya dhankaas iyo xuduudda. Balligubadle waxaa saacadihii u dambeysay soo gaadhaya kooxa hubaysan iyo sidoo kale beelaha degaa goboladaasi waqooyi ee Somaliland, oo beel kasta ciidan ay gaar usoo hubaysay. Waxaa sidoo kale la sheegay in beel kasta ay leedahay jabhad gaar ah oo magac gaar ah wata, sida SBB oo beesha Habar Jecel inay leedahay la sheegay, iyo sidoo kale jabhad kale oo la sheegay in beel beelahaasi ka mid ah ay leedahay oo lagu magacaabo GT 39. Waxaa dhanka kale xiisadani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaana taasi ay u muuqanaysaa in maamulka Somaliland ay mar kale gogoldhaaf siyaasadeed sameynayaan. Xogahan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan hadduu Rabbi idma. Soo dhowaada. Intaasi ka hor, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad boggeenna Facebook ee cusub ee Galbeed Media aad soo raacdaan oo soo follow garaysaan, si barnaamijyadeenna kale ee dhankaasi oga baxana aad halkaasi ogala socotaan. Bogga Facebooka waxaa lagu soo baahiyaa wararka degdegaha iyo update-yada ugu dambeeya, iyo mararka qaar oo aan live ka geli doonno hadduu Rabbi idmo. Nagu soo biira oo boggeennana qayb ka soo noqda saaxiibada ku xidhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aynu ku bilowne. Deegaanka Dacawaaley waxaa ka soo cusboonaaday xiisada culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida ay isku sii fidiyeen aagag cusub, sidoo kalena ay kusii dhow yihiin xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga Somaliland. Ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida ahaa ayaa goobahaasi la geeyey. Waxaa dhanka kale ciidamadani qayb ka ah ciidanka militariga Itoobiya, oo iyagana la sheegay in howlgalladani ay qayb ka yihiin, balse aan kasoo dhex muuqanin. Ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin aagagaasi Balligubadle, laakiin su-aasha kale isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in ciidankani mar horeba ay sheegeen in xuduudka ay soo xidheen, wax kasoo tallaabi karana uusan jirin, laakiin ciidamada dhanka Somaliland ka imaanaya ay si qulqulaha oga soo tallaabayaan xuduudka una soo gaadhayaan magaalooyinka Laanqeyrta iyo sidoo kale Balligubadle. Balligubadle oo hadda noqotay furin dagaal, islamarkaana kooxahani hubaysan iyo jabhadahani ay noqodeen meel ay kusoo hirtaan, lagana dhiirigeliyo kooxahaasi si ay usoo galaan gudaha deegaanka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay soo gaadheen magaaladaasi Balligubadle si ay shacabka iyo sidoo kale beelaha meelaha si dega ay usii kiciyaan. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagana ka hadlay arrintani, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay arrintani kala xaajoonayaan, wadahadalkana meel wanaagsan uu u marayo. Isagoo maanta kulan uu la yeeshay golaha wasiirada Somaliland uu hadal ka jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay, tacsina u dirayo shacab ku dhintay ama lagu xasuuqay, waa sida uu hadalka u dhigay, deegaanka Dacawaaley ee gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan in madaxweynahani uusan sheegin ciidankii deegaanka Soomaalida ee halkaasi kooxaha hubaysan ee Somaliland laga soo diray ay ku laayeen. Mas-uuliyiinta Somaliland hadallada kasoo baxaya waa kuwo sii kala fogeynaya xiisadda colaadeed ee u dhexaysa maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu sheegay in maamulkani ay mar kale gogoldhaaf siyaasadeed sameeyeen, ayna u gogoldhaafeen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida dowladda dhexe ee Itoobiya. Shirkii maalin ka hor ka qabsoomay magaalada Jigjiga, waxyaabihii laysku afgartay ama lagu wargeliyey maamulka Somaliland waxaa ka mid ahaa in arrimahan caynkan ahaa ay kala xaajoodaan mas-uuliyiinta deegaanka, oo sidoo kale aysan ahayn arrin u taalla dowladda dhexe Itoobiya. Laakiin taasi weli waa ay kasii dhaga adeegayaan maamulka Somaliland, waxayna u muuqdaan in ay yihiin kuwo raba in si xoog ah ay dagaal ugu soo qaadaan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ahaatee, waxaa dhanka kale la abaabulayaa jabhado beelo gaar ah ay leeyihiin oo dega Somaliland, jabhadahani oo magacyo gaar ah kala leh. Waxaa jabhadahani lagu sheegay in beel kasta jabhad gaar ah oo hubaysan ay leedahay, waxaana beel kasta lagu amray in jabhadooda ay soo qaadaan, iyagoo qaarkood laga keenay dhanka furimo dagaal oo ay kaga jireen Ceerigaabo oo ah dhankaas iyo Sanaag.
Waxaana ciidamadani loo soo jiheeyey dhankan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo qaarkood ay soo gaadheen magaalada Balligubadle si halkaasi ay dagaalka uga sii wadaan. Mas-uuliyiin aan la shaacinin ayaa Balligubadle ku sugan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin. Isaga iyo weliba Muuse Biixi ayaa la sheegay in hawshani ay dabada ka riixayaan, sidoo kalena qorshahani uu yahay qorshe mar horeba lasoo degay. Xukuumaddii hore ee dhacday ee xisbigii Kulmiye ayaa loo badinayaa in hawshani iyaga ay gadaal ka taagan yihiin, kooxahani iyo jabhadahanna iyagu ay abaabuleen. Muuse Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah hadda madaxweynaha kursiga ku fadhiya ayaa kulamo ay isla yeesheen taniyo shalay ayaa waxaa loogu wargelinayay madaxweynaha cusub in hawshani aysan dhayalsanin, sidoo kalena sida iyagu ay markaasi warbixinta ku siiyeen in dad iyaga deegaanadooda kasoo jeeda ama beel ahaan ay isku beel yihiin in lagu xasuuqay gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Dacawaaley. Waxayna madaxweynaha ay ku dhiirigeliyeen in ciidamada Somaliland qaarkood xaggaasi la geeyo, dadkaasina hiil iyo garab ay u baahan yihiin. Waana arrinta ku kaliftay in madaxweynaha maanta uu ka hadla arrinta Dacawaaley iyo gudaha deegaanka Soomaalida, tani oo ah faragelin siyaasadeed oo la sugayo sida maamulka deegaanka Soomaalida iyagana ay uga soo jawaabaan. Madaxweynaha oo la rabay in arrimahani uusan gelin, maadaama ay qusayso mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, aynana ahayn arrin u taalla kana dhacaysa gudaha Somaliland, ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in gogol dhaaf kale oo siyaasadeed mar kala sameeyeen, iyagoo markii horena sheegay in dowladda federaalka ay xiriiro kala duwan la sameeyeen. Dhanka kale, ciidamada militariga Itoobiya oo aaggaasi xuduudda ku sugan ayaan weli waxqabadkooda la arag, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay qorshe kale meeshan ka leedahay, sidoo kalena ay rabto in xeriyo ciidan halkaasi laga sameeyo, sidoo kalena ay rabaan in beelahani iyo sidoo kale maamulada deegaanka Soomaalida iyo Somaliland halkaasi ay isku dhacaan oo dagaal uu ka bilowdo. Waxaa ciidankani maalmo ka hor la geeyey dhanka xuduudka, hase yeeshee ma jirto ciidamada kasoo qulqulaya dhanka gudaha Somaliland oo ay joojiyeen ama is-hor istaag ay ku sameeyeen. Waxayna u muuqdaan ciidankani in labada dhinacba ay la safan yihiin, islamarkaana iyagu dagaalka ay u muuqdaan inay yihiin kuwa sii hurinaya, dhinacyadana isku sii dhoweynaya si halkaasi dagaal culus mar kale uga dhaco. Xiriiro kala duwan oon la sameynay saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida ee furimaha hore ee dagaalka ku jira waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadani militariga qaybtood iyaga ay la howlgelayaan, halka qaybaha kale ay la howlgelayaan jabhadahani hubaysan ee kasoo tallaabaya dhanka iyo xuduudka ee ka imaanaya gudaha Somaliland. Daawadayaal, xogahani wixii kasoo kordha hadduu Rabbi idmo wararkeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.